سوف أعود يا أمي.
Isagaaba kaa xoog badan, adaaba u baahanba, laakiin markan waayeelka noqdo isagaa kuu baahan. Marka markay heerkaa gaadhaan, uf ha ku dhihin, walaa tanharhumaa, ha guulguulin. Ha adigoo wanaajinaya haddana guul ha guulitaan hagu darin. Hoosey ku noqon kartaa? Heblaay, hooyo, hebelo, aabo, hadal adag ha ku dhihin. Adigoo jawaabtii siinaya jawaab adag, waa jawaabtii loo baahnaa, laakiin qaabkaad u dhahaysaa khaldan. Ha iga howa, sidan yeel, kacan isbitaalku geeye. Yani wixii wanaag baad u samaynaysaa, laakiin waad guulaysaa. Markaasuu waalidkii uu leeyahay isagoo tabar yar: "Haye, haye, waan kiciya, ii kaadi. Haye, waan cunaya, iisu. Haye, waan seexanaya, ii kaadi." Maad seexatid, maxaa usoo jeedaa aminkan? Maad seexatid. Ha guulitaan. Marka ha guulin, walaa tanharhumaa. Rabbi subxaana wa tacala wala ha guulina. Xitaa adoo macruuf u samaynaya ha guulin, wanaag adoo u samaynaya ha guulin, ixsaan adoo u samaynaya ha ku guulin. Ixsaanka xaq uma laha, taas xaqiisi ma aha. Walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Hadal wanaagsan ku dheh. Xitaa haddaad u masaajeynayso oo imaad baan kuu xanuujiyey ama maad baan kuu dhibay, haddaad u masaajeynaysa, xitaa haddaad u qabaynayso, haddaad saliid u marinayso, haddaad u shanlaynayso, haddaad u weysaynayso, wax alaala waxaad u samaynayso ha noqdo waxaad u dhibrinayso, dhibrin ha noqoto. U tur, u naxariiso, hadal wanaagsan u sheekee, ka farxi, ka qosli. Isku day inaad ka farxiso qalbigiisa, inaad wanaag geliso isku day. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min arraxma. Garabka u raarici isagoo dullaysan, adoo miskiin iska dhigaya isaga tabarta yar isku day inaad ka tabar yaraato adugu. Maaha markaad qaadaysa inaad ku tabar yaraanta ku kufayso, laakiin waxaad iska dhigaysaa, hoos baad isu dhigaysaa. Qalbiyanba waxaad garanaysaa inaad ka hoosayso, inuu isagu ku dhalay, inuu isagu kaa sharaf badan yahay, inuu kaa qiimo badan yahay. Taasaad dareensiinaysaa. Markaasaad u ducaynaysaa haddana: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ere meesha u baahan inaad xusuusato, maxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ducada aad waalidkaa u ducaynayso uu kuu xusuusiyey adiga yaraantaadii? Ma isweydiisay weligaa? Dib ugu noqo. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: waqul, waxaad tidhaahdaa, rabbi irxamhumaa, ilaah u naxariiso. Iyaga ducadoodii intaasay ahayd, sooma? Qaybtan dambe maxaa looga jeedaa? Kamaa rabbayaanii sagiira, say markaan yaraayeen iigu naxariisan jireen ilaah u naxariiso. Maxaa loogu kabay? Waxaa loogu kabay adaa wax lagu xusuusinaya. Imaajin markaad dhalatay ee dhurcansadu ay kaa adkayd, ee quraanjadu ku cuni kartay, ee aadan isrogi karin, eedan waxba cuni karin, eedan dhaxan ka huwan karin, eedan wax xaar iska tiri karin, ee aadan kaadi iska duwi karin, eedan mara xidhan karin, qiyaas adugu xilligaasaad ahay. Imisay kugu soo jeeday hooyo? Imisay dhabta ku saartay? Imisaad dhabteeda ku kaadisaad ku xaarnay? Imisay inoo qabaysay? Imisay afka wax kuu saartay? Imisaan diidnay inagoo u baahan oo inagu bariday? Adoo u baahan. Haye, masaasada ilmaha marka la siinayo ayuu afka ka duwanaya, wuu rabaa. Hooyadu waxay og tahay inuu ilmuhu rabo caanahan masaasada ku jira, ilmihiina afku ka duwanaya. Aduu markaad fiiriso waxaad is leedahay ilmahan caanaha ma rabay, maxay ugu khasbaysaa? Laakiin iyadaa garanaysa inuu rabo ilmuhu caanaha, waa ogi, way ogta, way ku sasabaysaa. Naaskay afka u gelin, way ka soo bixin, masaasaday afka u gelin, qaab iyadoo taqaanay ula tacaamuli. Taasaa lagu xusuusinaya, taasaa lagu xusuusinayaa. Imisa dhiiggeeda dhaaliday oo intay nafka naaska afka inoo gelisay ay inoo godlatay. Waxaad cabbaysaa waa maxay? Waa dhiiggeedii. Dhiiggeedii baad yaad cabbaysaa. Markaasay ku faraxsan tahay, markaasay intay maskaxdeeda la hadasho yay kuu godlanaysaa, magay kusoo taagaysaa, markaasaad caanaheeda ka dhargaysaa, markaasay naaska aad nuugaysa mooyaane ka kala caanihii ka daadan lahaa kuusii celinaysaa. Inay kaa daataan xitaa ma rabto, naaskay ku celcel, iyagoo weliba xanuujinaya ayay ku celcelinaysaa. Bal ka waran hooyadaas, kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahayow say markaan yaraa iigu naxariisan jirtay, Ilaahay say iigu naxariisan jireen, Ilaahay ugu naxariiso. Idan biru lwaalidayn waa muhim.